Halkaas waa qodob. Galab wanaagsan. Horta ninkii Saxana ahaa wakhtigiisii iyo cimrigiisii wuu dhammaada oo jahadii ayaa ka lunsan Ina Biixi Cabdi. Ina Biixi Cabdi wuxuu waayey codkii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Biixi Cabdi hal wadunbaa u bannaan: inuu dadweynaha la hor yimaado hodhadhow, inuu dadweynaha la hor yimaado jariska xoornimo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ina Biixi Cabdi Jariska Xoor. Inuu dadweynaha la hor yimaado ciyaala hubka gurta, inuu dadweynaha la hor yimaado reer baa loo jeedaayo isdifaaca. Waa qorshayaashiisa khariban ee meesha u yaalla. Taana waa nin dictator oo cid kula talisay oo aragtidaa kula talinaysa oo caqliyadaa leh Jamhuuriyadda Somaliland joogtaa horta ma jirto. Wixii qalad uu ku kacana isagaa yeelanayo, keli ku yeelanaya. Consequencegeeda iyo dhiidhiga iyo qooshka uu faraha la galana cid kale la yeelan mayso. Ina Biixi Cabdi dadweynihii Jamhuuriyadda Somaliland cidluu ka taagan yahay. Cadhada Muusanowga iyo saacad dib u celinta 5-tii sane u dambeeyey, wuxuu dalka kasoo kharibay dib baan u celinayaa, oo beelaan xukumaya, oo madax dhaqameed baan caayaya, oo dad baan dib u xukumaya. Waxaasoo dhanna waxaa ka yeedhsiiyey, sidaad dee wada dhegaysanaysaan shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenkiina iyo caqliyadiina iyo maskaxdiinaba ay u wada dhegaysanayso, waxaa ka yeedhsiinaya Ina Biixi cadho gaamurtay oo ku gaamurtay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo cidlo ka taagan yahay. Isku raran ha dhex wareego, barakac ha dhex wareego, danyar ha dhex wareego, qaaxoology ha raadiyo, xiqdiyology ha raadiyo, qabiilology ha raadiyo, saacaddana dib ha wareejiyo 5-tii sane ee aynu soo dhaafnay, ha yidhaahdo muxuu ahaaye, codi siiya aan caqiladiina iyo salaadiintiina iyo ummadiina, wixii shacbiga Somaliland karaamadii lagu badbaadiyo o dhan aan dib usoo walaaqe. Horta waxaasoo dhan waxaa ka yeersiinaya psychologically ninku Ina Bixi la yidhaahdaa waa nin caadifadda iyo emotionka ku shaqeeya. Qofkuna hadduu caadifad iyo emotion ku shaqeeyo oo aanu caqliyad iyo maskax iyo waxa uu leeyahay iyo ereyada uu leeyahay aanu xulanin oo aanay maskaxdiisa iyo garaadkiisu hagaynin, waa hallow. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani aadamkuna waxaa lagu karaameeyey inay noqdaan free rational thinker, dad choose garaynaya dariiqa ay dalbanayaan, macnaha ugu dhex jirana garanaya. Qofku haddaanu intaa garanayna waa la xabaabsan oo dariiqii iyo jahadii ka habaabsan. Ina Biixi iyo Belweynta Habar Jeclo gambar bay isugu fadhiyaan. Ina Biixi waa ninkii fadhiistay magaalada Burco ee aaminsan caaqiladiina iyo madax dhaqameedkiina iyo ahlukaramkiina iyo boqorka iyo guddida guud iyo 600 oo saadadii iyo ahlu sharafkii iyo ahlu karaamadii Belweynta Habar Jecle dalka badbaadisay intuu Khayriye u fadhiisto cadhag gadood kula dhaco, oo ilaa iyo alaankan xaalalku ay isdaba socdaan oo beeshiisii oo dhan microphone u fadhiisanayso oo xaal siinayso beeshii xurmadda iyo karaamada lahayd iyo madax dhaqameedkii xaal laga siiyey Ina Biixi. Dadka uu soo fadhiisanayuu leeyahay waan samaynaya, waa runtiisa, been ma sameeyo Ina Biixi. Haddaad dib ii doorataan, wax allaala wixii saacaddii baan dib u wareejinayaa, wixii la saxay oo dhan baan soo kharibayaa. Odhan maayo 150-kii kilomitir baan keenaya, farsamaan u hayaa. Odhan maayo 130-kii gaadhi baan dib u keenayaa. Odhan maayo dhaqaalihii aan baabiyey baan dib u hagaajinayaa. Idin odhan maayo Ina Biixi ummaddii kala yaacday ee aan qaaxoolojiga iyo qabiiloolojiga ku kala diray ayaan dib u soo ururinaya. Idin odhan maayo Ina Biixi MOU-gii baan meel kaga warramaya. Idin odhan maayo ictiraaf iyo asxaabtii Somaliland ee baarlamaanka lahayd, ee caalamka lahayd, ee golaha wasiirada lahayd, ee madaxda lahayd, ee 51-kii dowladood wasiiraanya miiska la fadhiisan jiray baan soo celinayaa oo 7-dii sane hore waan seegay. Wuxuu idin odhanayaa reer hebelow reer hebel baa wax kugu yidhi. Wuxuu idin odhanayaa Ina Biixi Cabdi qabiilow qabiilkana wax kugu yidhi. Wuxuu odhanayaa Habar Jeclooy madax dhaqameedkiina iyo salaadiintiinii baan xidhxidhayaa iyo codeeya. Wuxuu odhanayaa Ina Abiib baan xidhayaa iyo Gadabursow iyo codeeya. Xildhibaanadiina ahlu karamka ee ahlu sharafka ee saanad iyo xasaanada leh ayaan xidhayaaye iyo codeeya. Horta aragtidiisu waa taladiisii, waa tusaalihiisii, waa qaabka Ilaahay u abuuray. Wamaa jacala Allahu min qalbayn, qalbadiisaa sidan u shaqaysaa. Waa ninka isagoo cod doonaya xildhibaankii ugu saamaynta badnaa ee Aayatullaahi Khumeyni gobolka Awdala aayar intuu soo qabtay xabsi ku tuuray. Marka horta been baa u haysataan inuu leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow iyo ina Maxamuud Guuleed iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo beelaha Habar Xabuusho ninkarmeedkoodaan xabsi ku guraya. Been ha ka moodina, ha dhayalsanina. Qofka dhayalsadaa waa qof liita saaxadda siyaasaddana wax ka garan maayo. Haddaa fahamtee, nin in badan siyaasadda kusoo jiray baanu nabad sugida siyaasadda falanqeeya, aragtidan ina Biixi shakhsiyadiisa psychologically, cilmiga psychologyga, xagga caqliyadda aadamaha, fikirkiisa tuushka markaba sidaa ugu qabtaa. Been ha ka moodina. Marka lagu leeyahay qowmam ka horreeyaanu halaagnay, waxaa la leeyahay cibratan liman yakhshaa. Waxay cibro u tahay kuwii liman yakhshaa wax fahmaya ee wax akhrisanaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Iyadoo cibratan liman yakhshaa loo dhigayo oo aragtidan iyo mabaadi'dan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuhu waxyiga usoo dhigayo, ina Biixi waa ninka habeenku Awdal ku beegnaa xabsiga airportka ka qafaashay ina Abiib oo saameyntuu ku leeyahay Ayatollah Khumeyniga gobolka Awdala. Daawadayaal ma ka ahayde? Haddana tegay yidhi codi siiya. Haddaa maqlaysa, haddana tegey ee yidhi codi siiya. Horta caqliyadda ina Biixi waa runtiisa. Cadhadaasuu inagu maamulaya 5ta sane soo socota. Wuxuu inagu maamulayaa wixii ay salaadiin xalliyeen inuu kala tuuro. Wuxuu inagu maamulayaa Ceeraf weynta Habar lamaanta wiil iyo abtigiisa inuu colaad dhex dhigo. Wuxuu inagu maamulayaa, muxuu ahaye, inuu ganacsatada weeraro. Wuxuu inagu maamulayaa Dahabshiilka uu yidhi marna waanu islayn jirnay, marna waa kaa baxsan jiray oo anaa dee faraha kaala bixi jiray, inuu Dahabshiil weeraro. Wuxuu inagu maamulayaa inuu ganacsatada qaniino. Wuxuu inagu maamulayaa qofkii yidhi Muusow saxanow fanaan inuu calaashado, uu abwaan calaashado, uu shacbi laayo, uu ummad waxa weeye cadhaysnaado. Markii hore inaydan kaba cadhaysiin baa la qaatay, inaan shirka Habar Jecla sooba bixin baa la qaatay. Qofka Muuse u codaynaya habeen qofkii kelmad ku yidhi Muuse Biixi ma ilaabo cimrigiisa. Kelmad qofkii habeen ku yidhi ma ilaabo. Sida maskana wiisu labaa. Marka uu dan leeyahay qarafaysta kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila qadh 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 qadh. Aan idin baro haahiya shakhsiyadda Muuse Biixi. Shakhsiyadda Muuse Biixi Cabdi waa taa: marka uu dan leeyahay qarafaysta kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila. Hadalka qodobkaasoo caadi maydaan fahmay. Ina Biixi markaa waa ka godoodiseen. Qofka kuyuu u galaa kuwii hore fartooday eedana, kuwani noloshooday eedayaan. Xataa qofka cod siiya ee ku dhiirigeliya shacbiga Somaliland inuu dhex keeno. 7 sano waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalku qaaq yidhi, ee dhexdeena laga faa'iidaystay, ciidan jajabay, ee sumcaddii iyo haybaddii qaranka cillo kaga yimi. Cashar halkay u noqon layday aayadihii Ilaahay wuu qaadan lahaa ee cibratan liman yakhsha ayaa xasaasiyaddiio taagan oo buurta Sow iyo Samow Boorama ay Soomaali Nebi Maxamed saakay nagala socoto, oo gobolkaasi yahay gobolkii dalkan dhistay ee dulqaadkeeda leh, ayuu ugaaskiina halkaa xabad la hor istaagay, ina Abiibna jaalka dhigay. Bal horta idinku caqliyadda eeg. Isla subaxiina wuxuu ka khudbadeeyey khayriyadda Boorama. Ficilkiisu waxa weeye, shakhsiyaddiisu waxa weeye, yaa u sheega inaan Gadabuursina u khudbadeeyo oon cod weydiistay oon ii soo baxa yidhi, xildhibaankii yara ee reerku doorteenna aan jeel ku riday. Kelmad baan tusaale idinka dhigaya. Ina Biixi Cabdi wuxuu yidhi: "Alla yaa u sheega nin Xildiid Samatar oo ina Abeesa inaan jeel dhigay, nin gabooyiina microphone ii soo qabsanayo?" Taa shakhsiyadda ina Biixi haddaad maqlaysa waa duni gadoon, waa duni gadoon, waa duni gadoon, waa siduu isagu u haysto. Haddaad maqlaysa, Xildiid Samatar baan xadhig u quura oon xabsiga dhiga, nin gabooyaana microphone buu igala hadlaya. Horta ha dhayalsanina. Ina Biixi maalinuu ganacsatada uga cadho badan yahay ma jirto, maalinuu qabiilada uga cadho badan yahay ma jirto. Habar Jeclo shalay dheel dheel bay ahayd intii hore. Haddaba maqlaysaa, waa la gadoodiyey ninkii waxa weeye iswaalayey ee dibnaha qaniinayey ee dadka maska ugu fadhiyey. Hal tusaalaan idin siinaya. Beesha Habar Jeclo iyadoo beelweyn oo ballaadhan oo sidan u fadhidaa, oo beesha ugu qiimaha badnayda, oo beesha ugu ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo xoolaha iyo farsamada intaba iyadu gacanta ku haysaa, ayaa gawadhidii dowladda loogu ololeeyey, ayaa City Plaza la fadhiisto. Umay qaadin Muuse Biixi 7dii sano qalalaasuu Siiraanyo ku hayay. Umay qaadin Cabdilaahi Abubakarku madaafiicda suuqa beesha ku guray. Umay qaadin Taliya Casayr iyo guddiduu abaabulay. Umay qaadin dagaaladu 94-kii isagu abaabulay oo colaadaha meel walba ka riday. Umay qaadin beelweynta Habar Jeclo Ganacsigii uu weeraray Falay Dubay waxa weeye iyo waxaan oo dhani waa gadaal halkan iisoo dhiga. Umay qaadin madaxweyne Siiraanyaan maxkamad saaraya, umay qaadin Siiraanyow ma geydid oo ma hamiyi kartid siduu saaka isagu dareen iyo hami 7 sanoo dambe dalka inuu u xukumo uu hanu leeyahay, looma qaadin. Ayuu isagu yidhi Axmed Siilaanyo ma geyo oo ma xukumi karo, uma qaadi karo, looma qaadin. Gawaadhidii dowladda la siiyey. Xurmad leh ina Xaashi ayaa ku fangareeyey. Haddaba maqlaysaa, waa la dhisay, hool buu dad kula shiray, qabiya qaba waraysta. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, Kulmiye hore Axmed Siiraanyow, hantidaa haysaan baa ii hantiya, xiniyihiinaanan meesha ku koraya, kartidiinaan isku hadlaynaya, raganimadiinuna waata kursiga ay saaraysaa. Xukuumaddaynu wada leenay, taladaynu wada leenay, tusaalahaynu wada leenay." Taasi waa siyaasiyiintii uu qolkaa kula xidhay, iyaga idin waraysan. Beesha Habar Jeclena wuxuu yidhi: "Walaalayaal, taariikh badan bay naga soo dhexayso, walaalaynuna ilaa iyo 54 City Plaza Habar Jeclan waxba u qaadin ayaa lacagtii dowladda iyo shiidaalkii iyo qarashkii iyo taladii iyo tusaalihii iyo ninkarmeedkii siyaasiyiintii Axmed Siilaanyo ka tegay taariikhda kaga tegay intaasoo la wada dhisay baa dhistay." Hadda halka qodobka caadi fahmay, City Plaza beelweynta Habar Jeclo ugu codaysay 95%. Haddaba maqlaysaa, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Ina Biixi hadduu Ilaahay ku kufriyi karo uu ku kufriyi lahaa. Qofka dadka ku kufriyaana waa qof Ilahay ku kufriya. Muxuu bilaabay? Cadaawad ka dhana beeshii iyadaa og. Dahabshiil bayni marna aynu islayna. Maxaabay isku laynayaan Dahabshiil? Waaba ganacsadee. Weli Dahabshiil oo le Daahir Yaala marna aanu islayna, marna aanu heshiina, miyaa maqasheen? Oo mal Daahir weli miyaa maqasheen ganacsade intuu dabadda soo istaago godka laga soo saaro la kulayliyo? Dagaal buu bilaabayna Biixi. Bal haddaba beesha kaaga hiilisay reer ay walaala yihiin ee 95% ku siisay ee tiri hodhadhow Musabbixaa soo noqonaya, ee godob taariikhiya kuu gashay, ee tiri xulafo iyo isbahaysi baynu Muuse saaka kugu siinaynaa oo kursiga waa ku saaraynaa, hantida dowladdu kuu fasaxan, xukuumaddaanu saaka gacanta ku haynaa kuu fasaxan, GTdu kuu fasaxan, jeebka dowladdu kuu fasaxan, jeebka iyagu kuu fasaxan, abwaanka iyagu kuu fasaxan, dhaqaalaha iyagu kuu fasaxan, taajirka iyagu kuu fasaxan, siyaasiyiinta iyadu kuu fasaxan, xisbigii Axmed Siiraanyeenu dhisnay ee inanka Kulmiye inankiisa loogu magac darayna kuu fasaxan. Maxaa ku kalifay habeenku sidaa u yimi intuu bilaaba fartiinaydu qaliniyo dagaal bilaabay? Inan Biixima inaan dhayalsanaysaan baa moodaysaa. Bal haddaba saaka iyadoo Ceel Afweyn ugu shirtay, Doolaalna bartaa maray, Xaashina bartaa maray, Xirsina bartaa maray, bal adigu intaad bug iyo qalin qaadato, Muusahaasoo soo noqday muxuu samaynaya? Hadalkana waan idinku dhaha beensanina. Waa isagoo ninka isagoo musharaxa Boorama subaxa ka degaya in Abiib jeelka dhigay. Muxuu samaynaya? Wad muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya ninka 7dii sanuu joogay 150 kilomitr dib u soo celiyey xadka? Muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya ninka qofaan wax ku samaynin sanifsan, ka wax ku sameeyana caloosha ku haysta ee Muuse laga gardaran yahay? Hadduu dib u soo noqdo muxuu samaynaya? Bal horta qof walba isweydii, muxuu samaynaya? Ama Habarawal noqo, ama Arab noqo, ama Cali kala noqo. Guddidii Arab baa hadashay, waxay tiri Muuseha laga codeeyo waa magac.